Munaasabadan qalinjabinta ah ee jaamacadda New Generation qeybteeda Somaliland iyo Etoobiya ayaa lagu qabtay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Etoobiya Ato Amiin Cabdilqaadir, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Etoobiya Aadan Nuux Dhule iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Ayaanle, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Khadar Cabdi Diiriye, gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Somaliland, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda qalinjabinaysay oo ka kala koobnayd kuliyadaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, hogaaminta iyo maareynta xisaabaadka, computer science-ka. Waxaana ugu horeynba ka hadlay madaxweynaha jaamacadda New Generation Matias Kichine. Waxaanu sheegay in cilmigu aanu dhammaan, iminkana ay taagan yihiin uun bilowgii waxbarashada, loogana baahan yahay ardayda qalinjabisay in cilmiga ay barteen dib ugula noqdaan bulshada ay ka kala yimaadeen, maadaama ardayda ka qalinjabisay jaamacadda New Generation ay ka kala yimaadeen wadamada Etoobiya, Somaliland, South Sudan, Nigeria iyo South Africa. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: haddii Etoobiya jaad u dhoofin jirtay Somaliland, maantana waxbarasho ayay u dhoofisaa. Agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Khadar Cabdidiiri ayaa hadal uu ka jeediyey madasha ku hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysa, waxaanu intaa ku daray intani tahay mid marakacaysa aqoonta Somaliland iyo tan Etoobiya in ay mid yihiin, maadaama ay jaamacadda New Generation qeybteedii Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba South Sudan ay wada qalinjabinayaan, wada qaadanayaana hal shahaado isku mid ah. Safiirka Somaliland u fadhiyay Etoobiya Ambasador Aadan Nuux Dhuule ayaa sheegay in tani ay tahay mid sii xoojinaysa xidhiirka walaaltinimo ee labada wadan oo ah laba wadan oo aada isugu dhow, arrintanina ay tahay mid sii adkeynaysa isdhexgalka aqoon-yahanada labada wadan ee Etoobiya iyo Somaliland, isagoo gabagabadiina hambaliyeeyey ardayda qalinjabisay. Mulkiilaha jaamacadda New Generation campuskeeda Hargeysa Master Cabdicasiis ayaa sheegay labada jaamacadood inay isku manhajiyeen, tanina marag u tahay kelinimada iyo midnimada jaamacadda labadeeda campus ee Hargeysa iyo Etoobiya iyo wadamada kale. Waxaanu ballan qaaday inay soo kordhinayaan kuliyado cusub. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Etoobiya Amiin Cabdiqaadir waxaanu hambalyo u diray dhammaanba ardayda ka qalinjabisay jaamacadda New Generation qeybaheeda kala duwan, waxaanu si gaara u xusay ardayda ka timid Somaliland ay xoojinayso isdhexgalka waxbarasho ee labada wadan oo xidhiirkoodu yahay mid wanaagsan. Waxaanu wasiir Amiin Cabdilqaadir xusay in loo baahan yahay in la helo aqoon-yahano Afrika wax kusoo kordhiya. Ardayda ka qalinjabisay jaamacadda New Generation ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda ku aadan qalinjabinta.
Faraxsanahay inaan meelihii aan ku dhiganay theory-ga iyo waxbarashada in aan maanta fadhiisto, aan kursigaas ku qalinjabiyo. Runtii dareen gaara bay sameynaysay, farxad gaara bay ahayd in anigoo Somaliland ka socdo oo arday reer Somaliland aan dhex fadhiisto ardayda qamo kala duwan iyo jawiga guud ahaanba ay xafladdu lahayd waxay mid ka duwan
Tiimkaygan runtii marka hore ka socday Somaliland Hargeysa inaan noqono sawir cusub oo leedahay siyaasadda cusub ee Somaliland.
Maxamed Ciise, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku sugannahay xaruntii Midowga Afrika, aniga iyo xertii kale, annagoo ka soconno jaamacadda New Generation, gaar ahaan kuliyadda barashada cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaan filayaa qaybtii hore ee waxbarashada ayaa iminka maanta dee shahaadooyinkooda la bixiyey, laakiin waxaan filaya jidka iminka bilow weeye. Maanta albaab cusub baa la furo, waxaa la diyaarinayaa iminka sidii loo daraasayn lahaa nolosha cusub.
Waxbarashada xuduud male. Ereyga labaad waxaan odhanayaa jaamacadda New Generation qaybteeda Addis Ababa ee hoyga ah ama xarunta ah waxaan uga mahad celinayaa inay saamaxday qaybta labaad ee Hargeysa campus inay xuquuq isku mida leeyihiin ardayda Addis Ababa ku qalinjabiyey iyo kuwa Hargeysa ku qalinjabiyey, oo shahaadadoodu isku mid tahay oo aanu shaki ku jirin.
Sidoo kalena waxaa aada uga dhex muuqday qalinjabintan xubno ka howlgala warbaahinta Somaliland, iyadoo gabagabadiina shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydani.
Maxamed Ciise Adani, Maxamed Fuusi Maxamed, xarunta Midowga Afrika, Addis Ababa.